أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Addaxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub aad iyo aad uu tacajab u leeyahay muuqaalkan. Insha Allah codka waa idin sii deyn doonaa, aragtidiina aad ayay muhiim u tahay. Ka qayb qaata kommentiyada insha Allah ha bataano, muuqaalka like badan saara walaalayaal, meel dheer si u gaaro. Dulmigan iyo fitnadan oo kale saan uga hortagno. Yacni qof asaga shalay ka cabanayay dulmi, waa lay dulmiyey, victim ayaa ahay, maaragtay dadaa i dulmiyey, waa lay dhibaateeyey. Okay, waa loo gurmaday, maslaxaa la dhibaateeyey, maslaxa victim waa maslaxa, waa la dulmi. Hadda ilmahan yare maaragtay afka heeste ee 15 jirka ah, adeerkeed ayaa dhalay wiilkaas iyada la dhasho, ninka weyn ahaa maaragtay qabo. Iyadaa waxaanoo dhan madaxa ka haysata, hooyadii ha dhihin, wiilka ha dhihin, all of them maaragtay waxay ku ooynaysaa baraha bulshada lasoo istaagtay. Yani muuqaalka shalay aan kasoo geliyey waa ogeedeen, maxay lahayd? Waa raadinoynaa, wuu naga maqan yahay, dahab uu xaday, lacag uu xaday, waa la la'ya. Okay, wiilkii waa lasoo helay. Hadda haddana barihii bulshada maaragtay ay lasoo istaagtay, waxay tiri naagtaana maaragtay caqliga ka xadayso. Yacni ilmahan yare 15 jirka ee hadal markii la yidhaha xataa afka gacanta ku haysto ayaa maaragtay naag ahaan loola xisaabtamooya. Hooyada meeshay fadhisaa ay ka qaylinaysaa, maaragtay wiilkeena waa la dulmiyey, naagtaana maaragtay dadkaygaan rabaa tiri. Yacni ilma adeerta marka hore ayadoon laga fiirsanina la isa siina maaragtay dhalinyaradii oo laleeyahay gabadhaydan kusii guurso. Yacni shalayna risaalan u diray dadka gabadhan yar dhalay, gabadhiina dhibaatay ku jirtaa, victim waa. Baraha bulshada markii lasoo fariisiyey ee dabadeeda shal laga sheekeeyey ee la yiri dhiiggeeda igu soo uray, dabadeeda nuucaas ah saasaa loo guday ninkan, saasay maaragtay iskugu dagaali jireen. Wax ay u reebatay ma jirto. Qof kula ilma adeer ah, dhinac kalena kaa ah maaragtay gabar oo dumaashi ku ah, haddana ilmo yar ahoo weliba aan qaangaarin, in barihii bulshada maanta lasoo fariisto si naag weyn ahaan loola xisaabtamo. Shalay ayada waxay ka cabanaysay, iyadoo qof weyn ahoo saddex nin ay hore usoo fureen ayay waxay ka cabanaysay Xasan Toban victim u ahay, maaragtay wuu i dulmiyey. Iyadoo go'aamadeeda iyada qaadan karto, waxay rabtana diidi karto, waxay rabtana ay yeeli karto. Baddow igeliyey, waa lagaa duubaa uu idhihi jiri, dhibaato aawadeeda saas la ii yeelaya. Soomaalida saas waa, qof kasta wuxuu ka cabanaa dulmi, asaana wax dulminaa Ilaahay amarkiis. Yacni 96% Soomaalida waa nuucaas, dulmiyuu ka cabanaa qofka. Wuxuu leeyahay aniga waa lay dulmiyaa, victimaa ahay, dhibanaa ahay, kanaa ahay, kanaa ahay, kanaa ahay. Biri waa kana asigiyo dad dulminaayo oo u malaynaynin inuu markaas qof dulminaayo, asagiyo socdaa barihii bulshada imaanayo. Hadda maaragtay marka idiin sii dayay codka waa daawan doontiin. Gabadhan yaray waxay ula xisaabtamooyin adeerkeedaa dhalay. Gabadhi waxay tiri maaragtay waan xiisay, waxaan rabaa hooyaday aabahay inaan soo arko. Ilmo yaroo 15 jir ahoo la qasbay oo guri la geliyey oo la aroosay. Okay, haddii ay tiri waalidkaygaan rabaa, waan xiisay inaan soo arkaan rabaa, ninkan waajib ma ka saaran yahay mise kama saarno inuu gabadhan amba bixiyo ee uu raaco ee uu la tago meesha dadkeedii ay degan yihiin, ama ha ku nagaadaan ama ha kasoo noqdaan? Waxay taagan yihiin maslaxa iyo hooyadeed, wiilkeenna ma rabno inuu gabadhan raaco. Dulmi cad ma yahay mise ma ah walaalayaal? Shalayna iyada victim ay iska dhigayso, waxay ka cabanaysay wax go'aamadeeda iyada ee laheedoo kas iyo maag baraha bulshada ay ugu soo duubtay. Yah ee hadda maaragtay cunugtaa yaray waxay leedahay dulmileey waaye, wiilkay naga dulminaysaa, wiilku waa wiil noo shaqeey. Hooyadii soo boodaysaa maaragtay canjeerado maxaa ahay oo ii dubaa, dharkoo ii dhaqaa, in layga wado ma rabo. Okay, shalay maxaa naag loogu daraya haddii la rabo keliya inuu maaragtay canjeerada qoyska uu u dubo oo canjeerada maaragtay ilmaha u qaybiyo oo ilmaha u shaqeeyo oo maaragtay khalaas dharka uu u dhadhaqo gabdhaha iyo maaragtay hooyadood? Ma kuu sheeginoo aniga shalay muuqaalkii aan soo duubay, wiil haddii guri uu yeesho uu guursado reerkiisa kama dhaqmi karaan. Gabadha la dhalatay laazim gabadhan kaleetay waxay rabtaa inay qadaamo u ahaato, u adeegto, wax walba u qabato. Hadday u qaban weysana inay reerkaas burburiso oo ay kala daadiso. Sidaas daraaddeed walaalayaal, wiilkii nilii sheegayo la lahaa 16 jir waayo, waa ninkan aad u jeedaan. Yacni 16 jir miyaa ninkan mas'uuliyad weyn u qaadi karaa? Markii la cabiriyo dhinacan looga keenay cariiri oo inta cariiri looga keenay, inta cariiri looga keenay, go'aan wuxuu gaaray waxa meesha yaalo dhan inuu xaraashto, gabadhan uu la fakado maaragtay ay israacaan oy dadkeedii ay aadaan.
Waxay ku oynaysaa maslaxa ee baraha bulshada lasoo fariisatay hadda. Waay ou nooga tagaa, garabow ii yahay, inuu iga taga ma rabo. Waa inuu maaragta noo shaqeeyaa, waa inuu hooyo canjeerada u dubaa, waa inuu hooyo maaragta dharka u dhaqaa. Iyada maxay qabani? Iyadiyaa gabadhii hooyada ee dhashay oo guriga joogta. Ninkan haddii uu guri yeesho, reer yeesho, uu guursado, haddana gabadhii yareedoo maaragtay adeer uu idin siiyey ee leedahay ani waa xiisi dadkaygaan rabaa inaan soo arko, haddii uu raaco waa loo diidan yahay. Ayadoon la diidaneen ma idinla tahay inuu wax xaraasho, inuu carari lahaay oo dhuuman lahaay oo fakan lahaa? Gabadhan yaraa marka 15 jirka waxaa loola xisaabtamooyaa qof duqoobday oo weyn oo maaragtay wiilkan ka aqli badanoo yacni iyada hogaaminaysa ayaa loo arkoyaa. Asagana wuxuu rabaa inuu waajibaadkiisa uu guto. Gurigan marka burburuu ku dambeynaa. Sababta ugu dambeynaa waxay tahay guri hooyadii sodohda ahayd iyo gabadhii dumaashida ahayd gacanta ay kula junaan abadan wallahi inuusan dhaqmaynin, haddana hooyada ay lasii degan tahay. Wiilkii waxaa loo diidan yahay inuu maaragtay mas-uuliyaddii cunugtan yare lagu daray uu qaado ee gooni ugu dego looma ogolo, waa lasoo dejisanaa. Iyadoo ijaar ku jirtaa, ijaarkiyaa gurigii dhinac laga soo dejinaa. Haddii wiilkan iyo gabadhan banaanka la dejiyo, dad is anfaco, iskaalmaysto, wax qabsado, mustaqbal iyo horumar isla sameeyo, hiigsi weyn isla yeesha ayay noqonayeen. Laakiin markii saa gacanta loogu dhex rufaaqanayo, naag guri kala deganoo gurigeeda dhaqanayso ayaa rabtaa inay maamusho maaragtay gabadhaa yar iyo wiilkan. Waa maslaxe. Adi mustaqbalaa samaysatay, guri kalaa degan tahay, soo maaha? Guriga hooyadaa iyo wiil soo guursaday iyo gabar lasoo guursaday maamulkooda maxaa kaaga galay? Ways oysiinaysaa, yacni monopolyntigi waa mogta, ways oysiinaysaa oo qaybta victimkeeba iyada isdhigaysaa oo ah adaan kuu naxaayay, anaga inaa naga tagtid ma rabno, Etoobiya waa lagu dili karaa, Etoobiya saanaa lagugu yeeli karaa. Oo gabadha yar iyo dadkeedii oo adeeradaa iyo dadkaadii oo dhan, reer Shabeel oo dhanaa degan oo maaragtay beesha maaragtay beelaha Jareer Weyne ahoo aa ka dhalatayaa degane, yaa waa cidda maaragtay kugu bursan karta ama yacni meesha uu u socdo adeerkiis, guriga adeerkiis waa. Marka qaladkaasaa dhacaya. Hadda waxay leedahay maaragtay way is oysiinaysaa waqtigaas aa ujeedin, maaragtay way oynaysaa, hadaa naga tagtid intee kuu raadinaa aniga, Etoobiya haddaa tagtid meel lagaa keeni kara miya, muxuu ahaay een waxaasoo dhan oo ooyin ay dhigaysa wiilkaas maribolintiga ay ku samaynaysa. Waxa waaye halkan joog, yacni noo shaqeey, canjeerada hooyo u dub, gabadhaana waa inay inta joogtaa. Waxay tiri yacni adaa saddex ku qabtid, ma bixaysid haddaa tiraahid, meel ay aadi karta ma laha. Ayada ma ogosha, ayada ma ogosha. Waxaa ogaantaa barahan bulshada intii ninoo soo martayba kulligood wayna bartay, waana naqaanaaye, saas may u dhaqantaa. Qofka wuxuu asaga naftiisa la qaadaynin ayuu rabaa qofka kaloo walaal ah inuu maaragtay ku tababaro, uu ku ciriiriyo, ou maaragtay nafta ka geliyo. Yacni waxaasaa dhacaya walaalayaal. Muuqaalka idiin sii daynaa, daawasho wacan.
Ayadoo jiifto asi soo kaca canjeerada dubaa. Wiilka baarisan maa jiro, wiilka maskiinsan maa jiro. Waa maskiin, aqli ma qabo. Yacni ma qabo aqli naag lagu haga ama naag lagu canaanta ama naag aqli wax loogu sheega ma qabo. Saasay tahay anaga raaliya aaganahnay, wixii farxadiisa farxadeena waayo. Wax dhib iyo problem mu aragno. Markii laga soo tago, maxaa la dhahayay, xaggan dambe qaladaadka uu sameeyey ayaan hor waa soo qabanay. Taleefanada xaraashaa laaga qaatay, lacagaa meel geenayninaa laaga qaatay, gurigaa kusoo celiyey. Waxaan dhahay hoo habartey mimaqle, wiilkan adi aa dhashaan dhahay, yaa naag darteeda wax walba u sameynaa naagtiisa, bal asagaa qabee hadday israacayin xataa si nabada ma u dhaho waan israacaynaa waan baxaynaa, waa la diri lahaa. Laakiin aqli hago oo aqli uu wax ku kala samaysto ma lahan. Wiilkii walaalkay ahaa xaggaa laga soo dulminaa Itoobiya, waa lasoo wacaa, waa lasoo wacaa, saan samee, kan samee, kan samee. Family problem ah horta wixii ah oo hoosaad ah hoosay noo yihiin, laakiin wixii oo stresskan zaa'idka oo igu riday ee miidiyaha, weligay miidiyaha wax ma soo dhigin oo familkeyga ah. Dantaana igu kaliftay inaan soo dhigo, danta aa igu kaliftay inaan soo dhigo. Maxaa yeelay kow maaha wiilkan qalad intuu galay, tuug xaafad u dhaca ma aha walaalkey, laakiin naag darteeda uu u sameeyaa. Waxaan guriga wixii yaal uu qaadanaa, naagta darteeda uu sameynaa, naagtiis wuu jecel yahay, laakiin tuug banaan ma ahan walaalkey. Wuxuu noqday naag dartiisa inuu u dhinto, jacayl dartiis wuxuu taagan yahay, waa u dhimanaa darteeda, wixii la rabo aliigu sameey. Hadeertaan maskaxdiisa dhan waa la bedelay. Wuuna dhihi kara gabadhan inta maku dhaqmaayee dhahday Etoobiya rabaa halkaas ii raac, mana dhihin anaga naagteeda saasay idhahoosaay Inaan raaca naagteeda, inaan raacaan rabaa maka haraayay inuuna dhahay ahayd, mana dhihin. Wuxuu sameeyey, maxaa la dhahayay, horta gabadhaa baxday, ninkan waa lasoo wacay, gabadha meel heblaaya joogtaa le inuu noo sheegay ahayd, gabadhi waa usoo wadi lahayn, ma noo sheegin meeshuu aaday. Ninkaa kuleetiyaa lagu dhegay. Gabar aan weligeed la gumaysanin halka been ay sheegaysaan ku dhahay waa la ii gumaystay ee dadku akhrisay, guri liima dhigin ee dadku akhrisay. Dadkii intaa keena gurigii loo dhigay ay arkeen nadartu bilceen, way joogaan, dayniilay joogaan. Gabadhaan nahaawad waayaa la dhahay oo beenley ah weliba ee dhaqan ma rabtee, gabadhan wixii rabtaa loo sameeyay, laakiin asaguu jecel yahay reerkiisa. Annaga horta fur ma dheheen, laakiin meesha uroon asagaa og, meesha uroon oo aqligiisa iska fikiri doono asagaa og. Wiilkan markuu xagtay kuleetiyaa la qabtay, nin aanba shaqo ku lahayn aa dhahay gabadha waryaa, muxuu ku dhah?
Gabadhu waa ku jeceshahay, lacag soo qaado, isla baxsada.
Haa.
Habartaa iyo kuma rabaan.
Haa.
Saas waaye.
Shalayaa kugu dar marka markuu ku dhahaya habartaha kuuma rabaan, shalayaa kugu daray.
Shalay habarteyda aabbahay walaashay ugu diray.
Haye, yaa kugu haaye?
Habarteyda iyo walaashay ku biilaysa.
Markuu ku dhahayo kuuma rabaan, intuu ku wada fiir gurigiinay diyaarsanaa waa ka socoteen oo waa ka ordayseen Itoobiya oo gogol niiga horeynin, meelaa seexataan maro xataa niiga horeyn aa ordayseen.
Guriga yaa nii diyaar?
Guri maa niila diyaari meesha ordayseen. Horta wiilkaa maskaxdaa laga xaday. Ninaa wuxuu ku sameeyey, maxaa la dhahayay, lacag soo qaaduu dhahay, gabadha hadaa jecesha israaca. Ninkaasna nin xun waa, hadda duu daawanaya, nin xun baa tahay walaal, nin xun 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 baa tahay. Haa, shalayba waa i daabatay, haddana i daabo, qof xunaa tahay, because cunug aad taqaanid, waalidkiisana aad taqaanid, adoo u keeni kara aa waxaa sameysay lacag soo xad dhahday, hooyadaa lacag ka soo qaad, mootadana gad aa tiri ee ku bax duurka gala ee Itoobiya aada, dhankaas aada. Reerkii gurigii aqalkii u diyaarsanaa waa ka wadeysay oo waalidkiisii wejigabaxaa ka dhigtay, waa ku dirtay. Cunuga maxaa maqalan rabta? Waada kaa shakiye, ma ku xiri rabta Itoobiya markuu imaado? Waanba shakiyaye, cunuga markuu Itoobiya imaado maxaa ku sameyn rabteen? Nin oo aqalkiisa diyaarsanaa laga wadaayo oo meeloo aqal ka diyaarsaneen loo wadaayo oo wuxuu cunug ka horeynin loo wadaayo. Ilaa hadda waa yaaban waxaa wiilkeena ka damacsaneed iyo waxa aa ku sameyn rabtid. Haa, maanta waxaan u raadiyey waxaa waaye, sababta aan u raadiyeyna waxay ahayd aan miidiyaha usoo dhigay ninkan lacaguu la baxsaday inuu meel hod uu ku dhaco, ilaa meel ma kala yaqaano, waddan kale ma yaqaano, inuu bahol ku dhex dhacoan ka cabsanaya. Ani bahol inuu dhexda ka galaan ka cabsanaya. Biri dhibkiisa anuu ii yaalaa, dhibkiisa anuu ii yaalaa. Maxaa la dhahayay, bili-aadanaa run isku sheegina beenaa u kaaysan. Ani walaalkey ma necbani, waan jeclahay. Maxaa la dhahayay, wixii sharaftiisa iyo wixii, maxaa la dhahayay, walaalnimo iyo garab istaag waa usoo muujiyey. Hadda nolosha uu ku jiro dad xunaa geliyeen, dad ka xun aa geliyeen. Hooyadiisa waa taasaa, way ka calool goosatay. Maxaa yeelay ninkii dhanoo nolosha uu dhistay aa ka ordo naag darteed ugu sii ordaayaba. Naagtii naagtan adaa qabtidee, naagteeda ma baxayso hadaa dhahdid, saddexaa ku qabtaa, ma baxayso adaa qabtid. Markaa fasaxdee baxe, xaq aa u leedahay inaad dhahdid naagtaada hadaa jecesha Itoobiya inay ka aada rabin, ma baxayso naagteeda, adaa qabtid. Maxaa dhacay?
Qofku ma amri karo.
Aabaheed hataa gabadheeda iyo soo dir kuma dhihi karo. Adaa qabtid, saddexaa ku qabtaa, ilaahayaan awooddaas ku siiyey. Naagtaada haddaa jeceshahayna oo daacad ay ka tahay inay ciddaada booqato hadday rabtana, si wanaagsanaa loo diraa. Oo hadda si sharaf la aad u dhihi lahayd, hooyo hooyo miya ahaa naagteedii, ani waa israacinaa, hadday xiista kama heraayaa dhihi lahayd, waa lagu dari lahaa Axmedow. Laakiin inaa mootada gad lagu dhaho, dahabka hooyadaa ka soo qaado, lacagta soo qaado, soo socdaa gabadhaan jecesha soo waxaas dhan soo qaada, jidkan kusoo dhac lagu dhaho, ninkaas xaasid uu ahaa, wuuna ku qaldanaa. Haddaan dhahaa ani inaa cunugaa maskaxdiisa la bedelo, walaashiisaa xaan ah, lacagta adduunyada heesaa, jiif mani gadi miya? Jiif waa u gada, waa aragteen naagta ayadaa nahaabad ah oo inay wiilkan u dhaqanta rabin. Waa naagta inta baxday dhahday firaash liima dhigin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii dhacayba alaa taxaal. Axmedow, naagtaada anaa horta makaa fureyno, wixii sid ku dhaqmaysin idinkaa og, farxadaada sid ku wadanaysid iyo wanaagaada adiyaa og. Haa, dadka maxaa dhihi?
Hal noqoyaa. Ani walaashey waa i jeceshahay, wax walba ii suubisay. Walaashey iga foqa, waxna igama haleynin. Intaasaan ii leeyahay. Aamus.
Anaanta intee kaa raadin lahaa haddii Itoobiya lagu xiran lahaa aad tagtid. Hadduu iga tago macnaha yaa garab isiinayo ani? Hadduu iga tago yaa garab isiinayo? Oo naag darteed leh uu naaga tago, naagta gurigaa loo dhisay, qolkaanay degan yihiin, naagtiis mawkaas hadduu jecel yahay naagtiisa hawaaxiisi dhahday. Waa raacaa muuna dhaho si nadab oo nabad oo lagu og yahay aan u diri lahayn. Markay soo xiiso gooyaanna waa la soo celin lahaa. Ma sameynin cunug aqligiisii lee lagu adeeganayo, ma fahanteen? Dhib male, xilligii xoogiisa waalidkiisa ay u baahnaayeen istaagan yahay ma aho. Farxadiisana waa lay talinaa, laakiin asagoo waxna meel gaarsiinaynin oo hooyadii iskiiga wuju xumeeyo, birina meel ma gaarayo ma aho. Yaa run markii la isku sheego, yaa cid aa gabar ka guursatay markaa u tagtid aadan biil awoodi waaysa, gabadha soo maligaa furanayo. Marka cid aa gabar ka guursatay marka aa u tagtid gabadha waa xiisay tiree, haddaa anagii familka na xumeysay, haddaa intaa xag jirta ani waaba wanaag aan ku diro waan ku ogaan lahay maho. Laakiin familkiiyuu xumeeyey, hooyuu xumeeyey, lacag uu qaato, wixii uu qaato wuu baxay, colaadaa loo qaaday, waa loo xanaaqay, xaggay tageen. Gabadhii biilma lacagtii lacag yar leebaa waa ka dhammaanay, biilaa laga rabaa, waxaa laga rabaa, soo gabadhii lagama furanayo. Waryaa wax haddaadan u awoodin gabadha noo dhikis oo lama dhahayo. Waxaan ka fikiraya mustaqbalkiisa dambe waay. Iyo waxaan social media u soo dhigay aan u dhahay walaalkey hala iila raadiyo, haddaa aragtaan ii qabtaan u dhahay inuu silac gelina u diiday ani ii rafaad. Wiilka inas meel naga aadi ma rabno. Qof walbaa rabo inuu wiilkiisa walaalkiisa uu hoos joogo. Yaa jecel weliga anaga magaaladana iskaga dhalanay, magaaladana ku nooleen, magaaladana ku barbaarnay, baadiye iyo wax la mid ee noloshaas ma ka seeno anaga, ma naqaan. Waa ka seexan waaye ani, yaa waan ka seexan waaye marka uu khaladkan dhacay. Lacag adduunya waa la iska helaa, laakiin waa ka jiifan waaye ani. Ma fahanteen? Marka waxaa waaye qur'aan waa la saaraa, laakiin dadkii dulminaya waa un joogaan leh. Qof xanuunsanoo qur'aan la saaraa, laakiin qof war oo lagu guraayo uu ori maalin kasta war lagu shubaayo, maskaxdiisa way isii bedeleysaane.
Asxaabtana iigu soo dacooyaan inuu jidka san Ilaahay ii soo mariyo. Shalay baariyaas ii ahay, baarigiinaas ii ahaado, sas canjeerada iigu dubi jiras, dharkana iigu dhaqi jiraas iigu dhaqo.
Soo duceey inuu Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo.
Waxaan filaa inaad daawateen ooyintii beenta ahayd ee maslaxe baraha bulshada ay la soo fariisatay, qaladka ah iyadii hooyadeed ay isku soo raaceen. Bal wiilkaana waxaa la leeyahay maaragtay farxaddiisaan ka shaqaynayna. Kadibna waxaa la leeyahay inuu naga taga ma rabno. Waxaa la leeyahay haddana inuu maaragtay gabadhaan raaca ma rabno. Hadduu uu rabo annaga waa ku dari lehen ma aheeno inuu sheegay ahayd inuu wax xaraashow, alaabo iska gadgadow, yacni gabadhaani asaga ay isla ordaan. Maxaa keenay? Cadaadis guriga ka saaranaa keenay. Runta ma rabaan dadkan. Marka horaa ilma adeer ahaan la isu sii siinaa, gabadhaanaan ku siiyey, wiilkaanaan ku siiyey, haye okay, ha ku darso, ku yeel, ku waxay biri ayagiyaa isku soo jeesanayo. Dadka baraha bulshada maanta ay u taagan tahay, yacni rabta inay la dagaalanto, waa adeerkeed oo gabar shalay siiyey. Intaas ay la dagaalamaysa waxaa waa ayada gurigeeda mar horu midaa soo burburay, midaa soo burburay, midaa soo burburay. Ilmaha yaree gurigan loo soo guursaday dhaqmaayo ma arki karto. Soomaali oo dhan ay arrintan ay ka jirtaa. Walaalayaal, kommentiyada uga qayb qaato insha Allah, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, channelka subscribe ii saara insha Allah, ii share garee, like-ta meel dheer ayuu muuqaalka gaarsiina, igu booba ayaa maha laagtiin uma jeedi. Marka insha Allah anaa ma maqan, sidaasaad idinkan ku kale ma maqan tihiin. Soo aruura oo imaada oo channelka subscribe saara oo like saara oo share garee oo kommentiye fara badanna aan insha Allah arko. Dulmigaan oo kale inaan ka soo hor istaagnoon maaragta runta u sheegno aaday muhiim u tahay. Maxaa meeshaan yaallo? Wiilkan haddii maanta uu yiraaho xaaskaygaan rabaa inaan raaco, waajib Ilaahay uu saaray oo maaragta maa tiraahiday ku tiri maaragtay meel aa aadaysid mala. Aabaheed hadduu soo bax yiraaho oo adiga u diidid, xataa diidma asaga ka soo go'da ma ahane, adaa amroysid oo dhahaysid diid gabadhan maaragtay. Iyada markay gabadha u imaatan waxay leedahay ninkaada ka soo dhamaysa. Wiilka markuu yiraaha inaan raacaan rabaan, ma raacaysid, canjeerada hooyada u dub, dharka u dhaq. Bal arag, shalay ayadaa victim iska dhigaysid, maan dad kale dhibaataynaysaa oo maaragtay iyadiyaa victim loo yahay.
Soomaalidii oo dhan aa noocaas isku ah, rag iyo dumar maaragtay. Yacni nin kastoo iska socdane heenaag wuu helaa Ilaahay amarkiis. Yacni niman qaarkood aan istaahilin in la guursadaa jiro, naago qaarkood oo waxaa jira maaragtay aan ka fiirsanaynin noloshaan oo kale. Aabbihii gabadhaan dhalay hadda ciddaan uu garanayo, yacni walaalkiis iyo reerkii wixii oo dhan gabadhaan qaatuu yiri, shanqar kama soo daba igaayo. Gabadhii ilaa cadaadiskii ciriirigii la saarayay ee u adkeysan weysay tiraaho waan xiisaye inaan maaragtay reerkayga soo salaamaan rabaa. Ninkeedii markay u sheegtay raaliyu yaa inay israacaanay rabaan. Maslaxa iyo hooyadad waxay taagan yihiin Norway. Waxaa kaloon la yaabay intaan baraha bulshada buuq ka dhacayo oo qeyl ka dhacayo, aabihii dhalay Maslaxo maba la arkabo. Dhibaata hadday ku dhacdo Cali Soobow ayay soo yiraahiin. Maxaa daaray ninka iyada dhalay Maslaxo? Yacni arrimihiisa iyo walaalihiis iyo maaragta gurigiisa iyo caruurtiisii muxuusan u maareyn karin? Gabadhan shalay markii iyadii Catoosh ay isku dheganaayeen, aabbaha shalay asaa siiyey, haddana shibuu ahaa ilaa Cali Sow xabado loo qaato qasab looga furo maaragtay Catoosh Yare. Mar kastoo barahan bulshada ay soo fariisato hooyaday unbay tiraahaa, aabihiina wuu joogaa. Pronoun miya? Yacni aabayaasha oo magacyaalka ah miyuu ka mid yahay? Waan yaabnay. Ilaahayowna asturoona xifdi. Waa idin salaam. Muuqaalkaygan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftida. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim.